Calanyahow midhiga gunud inta curata kugu maqan, cafaqiilka loo qoday xinjirihii casaaye cigaagay dooxyada iyo ruuxna kuma qubin.
Adna cuga dadkaygow, waxaad caawa doontaan oo midaysan iyo ficil muruquhu ku daaleen yaa qiiba keene ida guul lagama helo.
Waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaanu leenahay koonfur, waxaanu leenahay madaxweynaha afka duubanli uu haysto ee lagu kaxeeyo gaadhiga qufulan. Waxaanu leenahay horta marka hore xorooba, oo idinku xorooba, oo idinku xamare xorooba, oo markaad xorowdaan Somaliland u soo jawaaba. Somalilandna way socotay, dhiig baa u soo daatay, kumanaan qof baa u soo halgamay oo u soo dhintay. Waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Raxmaan iraxiim. Halkan waxaanu fariin uga diraynaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay maalinba maalinta ka dambaysa Somaliland way sii adkaanaysaa, dowlad ahaan, calan ahaan, lacag ahaan iyo qaran ahaan. Waxaan halkan fariin kale uga dirayaa gaara dowladda taagta daran lee ka shaqaysa kilomitir 4 oo keliyata. Waxaan leenahay fadlan kilomitir 4 soo dhaafa, dowladdiina hagaajista. Annagoo dal baan nahay madax bannaan oo cudud ciidan leh oo mid dhaqaale leh. Waxaan halkan markaa uga diraya fariinta ugu dambaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oonu sheegayno inaanu barbar taagannahay shacbi ahaan. Halkan waxaan si gaara uga mahadnaqaya dhaweynaha reer Berbera oo isu soo bax weyn sameeyey kuna muujiyey cududooda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay guul Somaliland, waxaan leeyahay guul, ha jirto ha joogtaan leeyahay. Dowladda taagta daran ee Soomaaliyana waxaan leeyahay Ilaahay ciidamka xaasid kuma guulaystee, naga hadha, naga hadha baan idin leeyahay dowladda taagta daran. Somalilandna waxaan leeyahay meelaha joogtaanba guul, horumar wanaagsan baan ka rajaynaynaa madaxweynaheennana, guul baan leeyahay.
Soomaaliya ha dhacdo, ha noolaato Somaliland, ha noolaato, cadowgeeda ha jabo.
Maanta annaga soo bannaan baxnay oo ma ka hadlaynaa calankayaga Somaliland, dhiiggaan u shubaynaa, waxa xun Ilaahay naga hayo.
Gobonimo caalamka waxaan ka codsanay inuu caalamku noo aqoonsado, ay Qaramada Midoobay noo aqoonsato, noo hadasho, oo caalamku intuu iska tira leeyahay noo kaco. Somaliland ha noolaato, guul iyo gobonimo.
Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa shacbi weynaha Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Aad iyo aad waxaan ugu salaamayaa shacabka reer Berbera oo cududooda taageero muujiya calankooda iyo ciiddooda. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Magacaygu Cabdinaasir Sayid Maxamuud. Waxaan leeyahay Somaliland ha israacdo, ha noolaato, ha noolaato Somaliland. Ingiriis baad sheegtay, Holan baa laga ictiraafayaa baa kuhi. Khayrana waxba ka qaban maayo, Farmaajona waxba ka qaban maayo. Adeer, Xamarta gubanaysa ka shaqee, Al-Shabaab iska kici baa ku leeyahay. Adigu marka ugu horraysa markaasaad wax ka qaban kartaa. Somaliland ictiraafkeedu cirku isku sharaaray. Somaliland cidi wax kama qaban karto. Ha noolaato Somaliland.
Oo ka hadlaya magaalada Berbera, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato Somaliland baa leeyahay. Kuwa ka xun Somaliland guushooda waa danigood.
Dhammaantayada aad baan u salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa guul, inuu Ilaahay nabadgelyada ina siiyey Ilaahay noogu wado. Ilaahba mahadda iskale ina siiyey nabadda iyo quruxda. Waxaan u mahadnaqayaa golaha baarlamaanka ah ee Ingiriiska ee dooda la hordhigay. Waxaan rajaynayaa maalinta maalinta xigta in insha Allah ictiraafka Somaliland iyagu ku dhufan doonaan. Bulshada reer Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo.
Somaliland ha noolaato. Maanta waa maalin weyn oo la muujinayo shucuurta reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan u muujinaya taageero ballaadhan baarlamaanka Ingiriiska oo runtii soo dood weyn ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, qadiyadda Somaliland waa gooni istaag. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta.